Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena fiidnimo iyo wararkii ugu waaweynaa caawa. Qodobadan idinku hayno waxaa ka mid ah afhayeen u hadlay dowladda dalka Iiraan ilaaladeeda kacaanka ayaa sheegay dagaalku hadduu dib u bilowdo inay hub halisa ay la soo baxayaan oon horey loo arag, oo waasuu hadalka u dhigaya cadowgooda ka yaabin doona. Xubinta ugu dambaysa barnaamijka ayaynu ugu tegi doonaa. Lebnaan iyo Israa'iil ayaa wada xaajood uga bilowdeen magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka. Maxaa laga filan karaa? Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ayaa eedeyn dusha kaga tuuray dowladda Maraykanku iyadu inay xagaldaacisay wada xaajoodkii. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu haynaa, waxaana loo soo diyaariyey Sahra Cabdi Axmed oo ah wariye rugcdaa ah, isla mar ahaantaasna aad wararkana la socotay. Saare, soo dhawow.
Cabdixaafid, waad mahadsan tahay. Sidaasi aad sheegtayba, xaaladda Bariga Dhexe weli waa iska Bariga Dhexe, oo marka la eego colaadii way taagan tahay. Madaxweyne Donald Trump xilli uu kusoo rogay maaragta go'doomin marinbiyoodka Hormos, qaybo badan oo ka midana gaadiidku aysan isticmaalin ama ay ka noqonayeen tan iyo shalayto, ayaa waxaa soo baxaysa haatan haddana in uu leeyahay, sida warbaahinta Maraykanku uu sheegay asaga, sidoo kaleetana DJ Vance uu u sheegay, JD Vance uu u sheegay irahda, waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee warbaahinta, in ay jiri doonaan wadaxaajoodyada wejigoodii labaad oo ka furmi doona Bakistan, dhinacyadu ay isku arki doonaan halkaasi, islamarkaasina mar kaleeto wadahadalka la siin doono fursad. Ayadoo taasi ay jirto ayaa dunida inteeda badani madaxda caalamku waxa ay soo jeedinayaan in ay muhiim tahay in la qiimeeyo oo maaragtay la quweeyo wadaxaajoodka. Waxaa jirto in dowladda Faransiiska ay soo hadashay oo ay sheegeen maaragtay sida muhiim ay u tahay in laga dhabeeyo wadaxaajoodyada, islamarkaasina Faransiiska waxaan ognahay inay horeba u diiday inay ka qayb qaadato dagaalka isla toddobaadkan. Ruushka ayaa soo hadlay oo yiraahday diblomaasiyadda ha loo hiiliyo oo maaragtay hoos ha loo dhimo khilaafaadka, islamarkaasina wadaxaajood ha lagu soo dabaalo. Horey waxaa u jirta Qatar iyo dalal kaleeto oo dhinaca gobolka ah Bariga Dhexe. Marka wadamadu badi iyo xataa Shiinaha waxa ay raadinayaan sidii xal waara looga gaari lahaa marinbiyoodka Hormos iyo xaaladihiisa, isla markaasina dhinaca kaleeto dhinacyadu ay isugu imaan lahaayeen si dagaalkaasi loo joojiyo. Waxa hadda ugu badan waxa ay tahay ama xiisadda sii xumeynayso marinbiyoodkaasi go'doonsan ee Hormos, taasi oo ka dhigan in dhinaca kaleeto haddii marinbiyoodkaasi uu go'doonsan yahay, dhinaca Baabalmandabna ay Xuutiyiinta Yeman ay go'doomin karaan, saameynna ay yeelan karto.
Waayahay Sahro, haddii aynu eegno wadaxaajoodkan Trump uu ku dhawaaqaad sheegaysid, ma asagay ka timid, ma Iiraan baa doonaysa? Bal wax yaroo macluumaada naga sii.
Sida asaga uu sheegay shalayto gelin dambe, wuxuu sheegay in Iiraan wadaxaajoodyo rasmiya ee rabto in ay yeeshaan ayagii Maraykanka. Wuxuu sheegaya markaasi inay jiraan dad u kala dab qaadaya oo dhinacyadaasi xaaladooda la socdo, balse haatan wararkii ugu dambeeyey uu leeyahay, wuxuu yiri un wadaxaajoodku way bilaabanayaan, toddobaadkan ayay bilaabanayaan, maalinta Khamiisteena u badan tahay in ay bilowdaan. Wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan ay bilaabanaya waxay dhinaca kaleeto kusoo aadayaan xilli magaaladan aan jooga, Washington DC ba, maantaba uu ka soconayo oo uu ka bilowday kulan toos ah oo ay yeelanayaan si kafool kafool ah dowladda Lebnaan iyo sidoo kaleeto Israel, oo ay kaga wada hadlayaan xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta Lebnaan oo saameyn xoogani dagaalada ay ku yeesheen dhowrkii cishe ugu dambeysay, dhowr boqol oo qof wadada ay ku dhinteen, kumanaan horlana ay ku barakaceen, xaaladuna ay kasii darayso. Waxaa xusid mudan oo ay tahay muhiim in la sheego oo la iftiimiyo in Lebnaan dhinaceeda koonfureed oo ay gacanta ku hayaan ama inta badan ay jabhadda hubaysana ka dagaalamayso ay joogto Xisbullaahi aysan wada xaajoodkan qayb ka ahayn gebi ahaanba. Israa'iilna waxa ay rabtaa inay tiraahdo: "Lebnaane, waa idinla hadlaynaa si dowlad ahaan ah, wadaxaajood aan furanno, annaga aan wada hadalno, dhinaca kaleetana aan dhammeyno oon la dagaalano haddii ay noqoto Xisbullaahi." Xisbullaahina horeyba usoo jawaabtaba shalayto, waxay dhaheen wadaxaajoodkaasi qayb kama nihin, kamana qayb galayno. Marka taasi waxay ku tusaysaa in xataa ay qabyo tahay heshiiska ee loo raadinayo Israa'iil iyo Lubnaan ee ka soconaya Washington.
Ee la rabo in xiisadda lagu dejiyo. Haddiiba xiisadda muhiimka cidda ay u ahayd ama maaragtay dagaalka uu ku socday ama ayaga soo qaadayaba aysan qayb ka ahayn oo miiska wadahadalka aysan joogin, kama dhigna marka in wadaxaajood rasmiya, sida ay falanqeeyaashu leeyihiin, in wadaxaajood rasmiya madax bannaan loo qaadan karo arrintaasi kama dhigno.
Waayahay, haddii aynu eegno Israa'iil iyo Lebnaan, Xisbullahna meeshii ay ka maqan yihiin, ma waysan u muuqanin markaas meeshaan wax la dhoodhoobaya inay kasoo bixi doonaan oo aan xal waare laga gaaraynin, dagaalkuna uusan sii joogi doonin, sii joogsan dooninin, laakiin warqadaha la kala saxiixda ay noqon doonaan waa heshiinay, laakiin dagaalkii uu socon doono?
Mabdi'iyan Israa'iil waxay rabtaa in lala baabi'iyo xataa oo ay Lebnaan dowladeeda qayb dagaalka ka noqoto oo ay la baabi'iso sida ay rabaan Xisbullaahida koonfurta Lebnaan. Marka dabcan wax un la dhoodhoobo way soo saari doonaan, laakiinse sidee u hirgeli doonaan, halkay ka hirgeli doonaan, Xisbullaahi ma qaadan doontaa, waa su-aalo weli dul hoganaya shirkaasi. Wuxuu ku bilowday markii horeta labada ambassadors ee Washington DC u jooga ayaa wada xiriiray, waa Lebnaan iyo maxaan ku rahdaa iyo Israel. Marka sidaas ayay ku bilaabatay. Waxaan ognahay in Xisbullaahi ay waday iyaduna duqeymaha tan iyo toddobaadkan, xataa intii la xiray marinbiyoodka Hormuz, wadaxaajoodida markii ay bilaabanayeen dhowrka boqol oo qof markay ku dhimanaysa dhinacan koonfurta Lebnaan, waxay ahaydba wadaxaajoodka labada isbuuc ee xabajoojinta intii la sameeyey. Marka Israel waxay rabtaa divide and conquer waxa la dhaho, oo macnaha inay maaragta qaybna la heshiiso Lebnaan, qaybna ay maaragta ku dusho, baabi'iso, hadhowdina ayagii ay dhahdo xataa nagula duula jabhadan, maaragtay dhibaata idinku tahay iyo caqabada.
Arrintaasu ma waysan qalalaaso siyaasadeed iyo xasilooni darro ka dhalinayn gudaha Lebnaan?
Durbaba way muuqataa. Waxaana laleeyahay xataa wadaxaajoodyadan waa hal bacaad lagu lisay, macno badan ma sameynayso, waayo maaragtay qaybtii ugu muhiimsaneyd khilaafka uu quseeyeyba oo maaragtay dhinaca Bariga Dhexe dagaalkeeda hadday noqoto ama hadday noqoto xataa Lebnaan kuma jirto meesha. Marka macno badanay sameynaysaa iska yar ayaa la leeyahay.
Waayahay, hadalka Cabaas Caraaji uu caawa soo saaray ee warbaahinta Iiraaniyiintu ay qorayso, maxay nooga sheegi kartaa? Muxuuse daaran yahay?
Cabaas Caraaji waxa uu si adag uga hadlay wadaxaajoodka inay xagaldaacisay dowladda Maraykanka. Waxa uu sheegay in maaragtay intii wadahadallada ay socdeen ama meeshaas la isugu tegay, qodobada Maraykanku ay ku dheganaayeen qaarkood xataa horay ay ugala sii hadleen, maaragtay oo loo sii ogaa xataa in Iiraan waxyaabaha ugu muhiimsan ay qabta ay ka mid tahay sida marinbiyoodkan Hormuz. Haddana inay xireen oo blockagekan ay sameeyeen sida dhaqsaha ah ayaa haddana waxay tahay arrin kaleeto oo caqabadeeda leh oo uu sheegay in lagu xagaldaaciyey wadaxaajoodyadii. Marka Cabaas waxa uu kula dhacay dowladda Maraykanka xanaaq ku salaysan sida dowladda Iiraan ee uga niyad jabtay wadaxaajoodiyada inta ay socdeen, oo uu yiri dowladda Maraykanku waxa ay la yimaadeen wax aanan diyaarsaneyn iyo ayagoo aanan dhab aysan ka ahayn wadaxaajada rasmiya in la gaaro.
Cabaas Caraaji iyo Maxamed Qalibaaf, afhayeenka baarlamaanka Iiraan, waxaa leeyahay waxay ahaayeen rag dowladda Iiraan ka mas-uula oo go'aan masiiriya meesha ku qaadan kara oo xal lagu helayo. Dhinaca kale sidaas oo kale miyay ahaayeen, mise arrintu waa ka duwanay saas?
Inkastoo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance uu sheegay in maaragtay ayaga laftarkooda ay dhabka ahayd, wuxuu la hadla isaga xataa warbaahinta Maraykanka, wuxuu sheegay inay ayaga dhabka ahayd wadaxaajoodka, laakiinse waxa uu yiraahday Iiraan ayaa waxa ay ku dhigtay waxyaabo aan macno badan sameyneynin oo ay ka mid tahay, ayuu yiraahday, in maaragtay ay yiraahdaan waxaa maaragtay aan u baahannahay ama aanan wadahadal aanan ka gelayn marnaba arrimaha nuclearkeena iyo naaxinta barnaamijkeena tamarta. Waxa ugu muhiimsanna way ahayd, uu leeyahay, oo xal in laga gaaro ay ahayd arrinka marinbiyoodka Hormuz ayay haddana wuxuu yiraahday isbaare inay u taalla camal ay ku gorgortameen. Marka keliya lama dhihi karo waxaan qaadanaynaa aragtida Iiraan, laakiinse Maraykanka laftarkiisa eedeen noocaasi ayaa kasoo bixaysay maalmihii ugu dambeeyey ilaa iyo shalayto, oo in shirka uu u socon waayey ama macno uu u sameyn waayey dhinaca Iiraan sida ay wax walbaba ugu dhegtay oo ay u diidaneed in laga dhabeeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka hadda aad sheegtay, JD Vance, oo Fox la hadlay newska waraysi siiyey, Waxa uu sheegay inay doonayeen uraniumka Iiraan inay soo qaadaan oo gacanta Maraykanka lasoo geliyo, arrintaasuna Iiraan ay diiday. Iiraan maadaama dowlad madax bannaan ay tahay, sidee u doonayaa hantideedii inuu gacanta isagu ugu dhigo?
Iiraan waxaa xusid mudan in 20kii sane ugu dambeysay ay waday naaxinta barnaamijkeeda uraniumka oo 60% hadda warbaahinta qaarkood say sheegayaan ay naaxiyeen, isla markaasina maaragtay dhaqaale fara badan ay geliyeen, ayagoo cunaqabateyn ay haysatay, ayagoo xaalado adag ku jiray, ayagoo maaragtay markii dhinac laga fiiriyo xataa ahaa wadan adduunka intiisa kaleeto aysan galaangal u lahayn. Qaramada Midoobay xataa hay'addii atomikada adduunka intay tagta ay lahayd, maaragtay, meeshan waxa ku jira waxa meelaha qaarkood nala tusiyey ma aha waxa la enrich garaynaya, wax ka badan ayaa jiro oo Iiraan ay qarinaysaa. Marka Iiraan 20 sano waxay soo waday oo intaasoo sano dagaalo ay u gashay oo intaasoo dad ay uga dhinteen oo madaxdoodii ay u lee'atay oo waddankoodii uu u burburay, si fudud uguma tanaasulayaan sida dad badan ay ka hadlayaan. Waddankan Iiraan waa waddan xadaari ah ama ilbaxnimo gaamurtay leh. Markii dhinac laga fiiriyo, waddan soo jira intaasoo kunoo sano. Maraykanka waxaad og tahay bisha Juun ee nagu soo July ee nagu soo aadan ayuu u dabaaldegayaa 250 guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii Maraykanka. Laakiinse dadkan Bershianka ee xadaariga ahaa ee muddada dheer soo waday maaragtay ilbaxnimadooda oo taariikhiga ah, maaragtay si markii loo eego waxaa la leeyahay Iiraan nin gug kaa weyn waa nin garaad kaa weyn ayaa la yiraahdaye. Iiraan ilbaxnimo ayay ku baxsanaysaa. Dadkeedu waa aqoon-yahano sida la sheego 70% wax ka badan. Hadda shirkii ugu dambeeyay xataa raggii ka wada qaybgalaya waxay ahaayeen rag dhinaca ciidamada iyo dhinaca maadigaba ka wada dhisan oo maaragtay soo maray, PhD u badan, rag maaragtay khubro ayay u badan yihiin. Waa aragtay dadka la leenaya ugu dambeeyey 80meeye sano jiro, 70meeye sano jiro. Waa maamul aanan isbedelin ilaa iyo 1979kii oo madaxweyne kastoo Maraykanka imaado. Barack Obama xasuusanaa 2015kii wadaxaajoodyadii atomikada ku salaysnaa iyo sidii maaragtay ay ula dhiraan dhiriyeen. Marka dhinac markii laga eego waxaasay u baxsanaysaa Iiraan oo waxay leedahay marjacay u noqoto, waxay leedahay dad maaragtay dambe oo talada iyo teeladaba gadaal ka wado. Marka dowladda Maraykankana, madaxweyne Donald Trump, dadku waxay hadda aad isu hadalhayaan xaqiiqatan ama warbaahintu xataa ay sheegaysaan. Hadda waxaan ka arkaya waxyar ka hor xataa New York Times qaybta lagu qoro fikradaha dadka in madaxweyne Donald Trump sida ay leeyihiin wuxuu qaybiyey bulshadii Maraykanka, wuxuu maaragtay waxay ku leeyihiin uu keenay in qiyamkii Maraykanka ama wixii laga aaminsanaa Maraykanka, qiimihii Maraykanka uu hoos u dhacay, waayo madaxweyne maalin kastaba social mediaha taagan oo waxay leeyihiin maaragtay sidii haykel madaxweyne aan u hadlaynin, laakiinse inuu dhacdhacayo umalis. Waa sida ayaga leeyihiin, waa fikrad dadweyne, waa dad waxa ay ka hadlayaan, maha annaga waxa aan samaynayno ama aan ka dhigayno. Marka waa si cajiiba ayaa dadka Maraykanku ay arrintaasi uga hadlayaan ayadana.
Waayahay, gabagabadii, afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka warka weyna ka soo baxay muxuu yahay?
Ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan waxa ay sheegeen in goodiskii maaragtay madaxweyne Donald Trump iyo biyahan xiraya iyo aysan ahayn wax maaragtay u hirgeli kara ama wax lagu qoslo ay yihiin. Waxaa xusid mudan in nin admiral ah oo dhinaca ciidamada badda Iiraan ah shalayto oo ninka haysta taliyaha guudna ah uu shaaca ka qaaday asna maraakiibta raba in ay wadaxaajoodka nala furtaan iyo xiriirka ganacsi waa inay toos noola soo xiriiraan, annagaa xataa gelbinayna, ciidamada navalka ee Iiraan ayaa ilaalinayso, sagootinayso. Marka Iiraan waxa ay leeyihiin Donald Trump waxa uu ka hadlaya iyo waxa uu wado ma ahan wax loo dulqaadan karo, mana ahan wax dhici karayba leeyihiinba ayagu sida u hadlayaan. Xataa 24kii saaci ugu dambeysay xaaladaha markay isbedbedelayeen wararkooda wax miisaaman ayay u ekaadeen. Dadka qaar waxay leeyihiin strategically waxay u fakarayaan sidii dagaalka waxa hadda loo diyaarinayo oo Trump oo laga yaabo inuu weeraro xataa haddii ay dhacdo siday uga hortegi lahaayeen.
Waayahay, hubkan cusub oo surprise-ka uu sheegaya waa la soo baxaynaa uu leeyahay, cadowgeena waa kaga yaabsanayna, muxuu daaray?
Donald Trump waxa uu sheegay in maaragtay awood hor leh uu la soo baxayo. Lama oga inay tahay hadaladii horey uu sheegi jiray iyo maaragtay Bariga Dhexe waxa sida maaragtay asaga uu rabo uga hadli jiray inay tani tahay iyo in dabcan ay xaqiiqo tahay lama ogo. Waxaad og tahay in dhowr jeeroo horeeto uu Donald Trump uu sameeyey hujuun ama waxa dadka ay dhahaan maaragtay hadallada cabsigelinta ah, hadalladaasi cabsigelinta ah oo mar walbaba uu leeyahay awoodeenaan tusaynaa Iiraan haddayse waxaasi sameynin, maaragtay waqtigii ugu awooda badnaa ayaan joognaa, ciidamadani oo dhan ayaa waxay ku sugan yihiin, uu leeyahay, jiidda biyaha Hormuz, ma jiri doono markab soo mari kara, maraakiibta waa quusinaynaa. Marka dabcan Trump oo laga yaabo in hadalladiisii ay tahay sida uu haatan u dhigayo goodiskan ugu dambeeyo.
Iiraan see u aragtaa?
Iiraan dabcan waxaa xusid mudan, saan sheegayba, dhowrka cisho ugu dambeysay inay aamuseen Ilaalada Kacaanka Iiraan, marka laga soo tago qof qof marmar hadlayay, sida hadda afhayeenka baarlamaanka, taliyaha ciidamada navy-ga oo markii Maraykanku ay hadleen isna hadlay. Marka laga soo tago, waxay u muuqataa positionkeeda inay adkeysanayso oo ay aamusan tahay, waayo waxaa jirto, Cabdixafiid, dhinacyada hadday noqoto Yurub oo arrin aad iyo aad xusid u mudan ah in ay u tahay guul Iiraan. Haddaad ogtahay, haddii kaleta waa filaya inaad ogtahay oo la socotid, maanta intay dhacday ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa waxa ay sheegtay in ay joojiyeen cilaaqaadkii ay la lahaayeen dhinaca defensiga Israel. Waxa ay sheegeen inay si furan uga soo horjeedaan dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, taas aawadeed ay tahay iyo iyadoo ciidamo ay leeyihiin halkaasi lagu waxyeeleeyey. Waxaa jirta Faransiiska oo ka hadlay, UK shalayta ayay ahayd, NATO hore ayay u diiday. Waxaa kaloo muuqanaya oo muhiim ah iyadana in la ogaado in China iyo Ruushka ay meesha ku jiraan oo Trump laga yaabo waxyaabaha cabsidii walwalka badan ku keenaya ay qayb ka tahay. Shalay hadda waxaan arkaya MSNBC gabar ka tirsan oo wariye ah oo la wareysanayo sheegtay behind the scene ay tiraahda markii la joogo White House-ka kasoo hadasha ayada markii la joogay tiraahday wax ka baxsan meediyaha iyo kamerada intay hayso Trump waxaa laga dareemayaa, ayay tiraahday, argagax xoogan madaxweyne Donald Trump marka uu si caadiya u fadhiyo ama uu yimaado goobaha warbaahintu ay joogto. Marka Trump cabsi badan dadku Maraykanku waxay ka qabaan in walwalka asaga haysto iyo pressureka arrintan ay ku hayso ay wax badan qaldi karto oo ay sii baabi'in karto. Marka xilli Trumpna la leeyahay kuma fiicno in uu qaato talooyinka la taliyaashiisa, inta badan go'aamada inuu goostuu jecel yahay la leeyahay. Marka waa sidaas sida ay tahay, waa arkaynaa wuxuu kusoo kordho.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa afar iyo.